Xalay ra'iisul wasaaraha ayaa xaflad dumarka uu qabanayey wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Puntland. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ciidamada Puntland waa taageersan yihiin. Hase ahaatee, ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabay taageero haddii uu sheegayo inuu ku dhawaaqo waxa uu bixinayo, yidhaahdo taageera military baanu ciidamada Puntland ku taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa muxuu ahaay qalab caafimaad, waxaanu ku taageeraynaa mid dhaqaale, agab military. Intaa weliba markuu akhriyayey ma odhan ciidamada dowladda Puntland oo keliya, wuxuu yidhi ciidamada. Waxaad moodaa ciidamada in ajnabi leeyahay oo aanay maaragtay dowladi lahayn. Ciidanka dowladda Puntland baa iskale, afkiisana mar keliya ma soo marin kelmadda dowladda Puntland, afkiisa ma soo marin. Waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha, waxay haysataa dowladda federaalku wax allaale wixii tan iyo markii kumeelgaarka laga saaray wixii agab military ahaayoo Soomaaliya la siiyey iyada haysata. Baabuuraan maaragtay ciidamada lagu qaado qafilan oo aan qaraxyadu karin, agab ciidamo fara badan oo Talyaanigu keenay, oo Maraykanku keenay, oo Masar keentay, oo Qatar keentay, oo Imaaraad keenay, oo Turki keenay, oo cid waliba keentay. Dadka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyay agabkaasi, iskama lahayn oo keliya dowladda dhexe keligeed iskama lahayn. Waxaa la rabay meel allaale meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacayo maaragtay qalabkaa in la geeyo bay ahayd. Furinta ugu dheer oo gaadhaysa baddeedu gaadhaysa 1680 kilomitir oo ku aadan Gacanka Cadmeed oo meelaha ugu khatarta badan ee ajnabigu kasoo tallaabay ah. Ajnabigaasi diyaarada kuma aman intooda badan, doonyo iyo tahriib iyo wax lamid ay ku yimaadeen. Xeebtaa dheer wey meeshay kasoo galaan. Buuraha dheer ku teedsan oo maaragtay ballacooda iyo dhererkooda aad ogtihiin intuu yahay. Markaynu kasoo bilowno Qardho duleedkeeda ilaa aynu Boosaaso ku nimaadno, yani muxuu almost 300 oo dhudhow ballacooda buura uu dhan yahay, dhererkooduna aanu kun iyo maaragtay ka yarayn, Garacad marka lagu dhow yahay aanu kun iyo dheeraad ka yarayn weeyaan. Waxay waana saddex meelood oo meel dhulka Soomaaliyeed oo dhan weeyaan, oo u dhiganta sidoo kale u dhiganta laba meelood iyo weliba rubuc dhererka badda Soomaaliyeedna u dhiganta, waayo 3300 weeye baa la yidhahdaa muxuu ahaaye xeebtii almost. Markaa waa half in ku dhow iyo weliba wax la jiro weeyaan xeebtuna. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaanu diyaarad soo saarnay qalab military, rasaas, gaadiid culus baa laga rabay, iyo weliba inuu fasaxo maaragtay mashaariicda maaragtay u haystaan maaragtay sida magefaha ay Xamar ku haystaan, inay yidhaahdaan maadaama dagaal dalku ku jiro, Puntland mashaariicdii aanu ka haysanay oo sharci darrada uga haysanayna waa fasaxaynaa, agab military, mid caafimaad iyo wixii kale oo maaragtay loo baahan yahayna diyaar baanu lana waa kuwaas. Laakiin taageerada shacabku markay isu soo baxaano maaragtay habluhu taageerada durbaanka ay muujinayaan shucuurtooda, dee habluhu u khudbaynayay. Marka khudbaddii hablaha oo ahayd waa la jiraa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, tiin buu madax noo akhriyey, ra'iisul wasaaruhu noo akhriyey. Inkastoo aan dee gacantiisa looga baranin inaanu cidna waxba siin karayn, haddana intaa dheh baa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina waa yidhi. Waxaan u sheegaynaa markaa dadka Soomaaliyeed ciidankaa geesiyaasha ah oo aan u hambalyaynayo oo maaragtay tan iyo maalintii ay kasoo dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Kalabaydh oo ay Dhar Jaale u gudbeen oo weli ay hore u socdaan, oo maanta ugu dambeysay sideed saldhig oo hor leh ay ka qabteen argagixisada, saddex isku meela iyo laba meela oo Ilcameera muxuu ahaaye aaggeeda ay u dhowdahay ilaa iyo berri inay maaragtay ka farxashaan oo shaqo dambe aanay ugu laabnayn, ay gacanta iyo cagtaba mariyeen, ay jiho kale u jihaysan doonaan oo nimankiioo baxsada ay daba joogaan, oo maanta saddex saldhig, sideed saldhig maanta ka baxsaday. Ummadda Soomaaliyeed waa ka guddoomaynaa hambalyada meel walba ay kasoo dirayaan, beesha caalamkana taageeradooda uga mahad celinaynaa. Hase ahaatee, muxuu ahaaye hadalka ah kula daarashada ah ciidamadaanu taageeraynaa, ciidamada dadka iyo dalka reer Puntland baa iskale. Waxaa la rabaa afka ra'iisul wasaaruhu inuu karo kelmadda ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ee casharka u dhigay argagixisadii caalamiga ahayd. Taariikhda argagixisada lama hayo meel 12 isku qarxisay, lama hayo, taariikhda laguma hayo. Afghanistan ha ahaato, Ciraaq ha ahaato, wixii loogaay ay ka dhaceen, Syria ha ahaato, maaragtay xadka u dhexeeya Turkiya iyo Syria, Ciraaq, Kurdistan ha ahaato, meelay intaa in le ka dhacday weli isku qarxisay taariikhda lama hayo, oo weliba lagaga adkaaday, oo weliba lagaga adkaaday. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha afkaagu ha karo ciidamada dowladda Puntland ee geesiyada ee cadowgii argagixisada caalamiga ka adkaaday.
Taageerada dastuuriga oo dadka reer Puntland ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ra-iisul wasaaraha waa looga fadhiyaa. Muxuu ahaayey, inkastoo aanay maaragtay aan ahayn arrin hore looga bartay, laakiin de isagaa badka iskeeno oo yidhi taageeraan bixinayaa. Bal taageeradii aan aragno waxay noqoto inay durbaankii hablaha noqoto iyo inay noqoto gacan ra-iisul wasaare ama maaragtay dowladeed inay noqoto, waa eegaynaa. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland guud ahaan, dibad iyo gudaba, waxaan ku dhiirigelinayaa inay garab istaagga sii wadaan ay muujiyeen oo dal iyo dibadba. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa hablaha reer Puntland dibad iyo gudaba.